Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynan. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xayiraad ku rogtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan taliyaha ciidamada Birjeex oo wacad ku maray haddii amar uu siiyo madaxweynaha Jubbaland inay weerari doonaan ciidamada ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Jubbaland oo iska fogeysay in ciidamaha ka tirsan Jubbaland ay u goosteen ciidanka ku sugan deegaanka Raaskamboni. Wararkeena inteeda badanba waxaan ku eegi doonaa xaaladda Jubbaland, xiisadda halka ay marayso. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Waa 1da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidamada Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland ayaa si cad wuxuu u sheegay in ay si toosa u weerari doonaan ciidamada ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Waxa uu sheegay in amar keliya ay ka sugayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale taliyuhu uu sheegay in ay ka warhayaan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaarayeen deegaanka Raaskamboni, halkaasina dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidanka Birjeex qorshahooda uu yahay in ay bartilmaameysadaan oo keliya dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse haddii lagu qasbo in ay weerar qaadi doonaan, islamarkaana ay beegsan doonaan ciidamada ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hadalkii ugu cuslaa uu jeediyo taliyaha ciidanka Birjeex ee Daraawiisha Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in amar keliya ay ka sugayaan madaxweynaha, waxayna sheegeen in mar horeba ay fulin kareen, laakiin ay weli amar ay ka sugayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xaaladda markan waxay u muuqataa in ciidanka Birjeex iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ay isfarasaari doonaan. Taliyaha ciidanka Birjeex ee Jubbaland oo ku sugan deegaanka Buulaxaaji waxa uu sheegay in 50 kilomitir ay u jiraan ciidamada ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan ay wadaan, ay si toosa u weerari doonaan ciidamada. Markan waxay u muuqataa in hanjabaadu ay gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana suuragal ah in dhinacyadu dagaal u dhex maro. Haddaba xiisadan waxa ay maraysaa meeshii ugu xumeed, maadaama ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa sidoo kale Jubbaland dhaqdhaqaaqyo xilligan ay sameynayaan. Isla Jubbaland ayaanu ku guda jirnaaye, Jubbaland ayaa waxa ay been abuur ay ku tilmaamtay in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka goosteen, islamarkaana ay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa ka waramaya.
War qoraal oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in been abuur ay tahay, islamarkaana waxba aanay ka jirin in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo ilaa iyo afar doomood ku tagay halka loo yaqaano Raaskamboni, kadibna isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwii maalmihii dambe ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradaha ku geysay Raaskamboni, kuwaas oo maamulka Jubbaland uu sheegay in doomo la saaray, kadibna Raaskamboni dib loogu celiyey si looga dhigo ciidamada maamulka Jubbaland. Balse arrintan ayaa waxay noqotay mid la yaab leh kadib markii ciidamo deegaanka oo si weyn loo yaqaano, islamarkaana saraakiisha hogaaminaysa ay yihiin kuwo aada loo yaqaano, in Axmed Madoobe maamulkiisa hadda uu beeniyo. Qoraalku wuxuu ku sheegay in ciidamada laga keenay Xamar iyagu maalmihii dambe ay wadeen abaabul sidoo kale barabagaando ku aadan in ay been ka sheegaan ciidamada maamulka Jubbaland oo iyagu u goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in guud ahaanba aysan jirin ciidamo kasoo goostay dhinaca maamulka Jubbaland oo ku biiray kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa Axmed Madoobe iyo kooxdiisaba ay ku sheegeen in aysan guud ahaanba jirin Wax ciidamaha oo goostay, balse ay tahay qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay ku maran habaabinayso dadka degan deegaanada Jubbaland. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa qoraalka lagu sheegay inay ka warqabto dhagarta iyo sidoo kale hagardaamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wado, islamarkaana ay kaga been abuuranayso maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulkaasi. Dhinaca kale markaanu fiirino, ciidamo aada u fara badan ayaa kusoo biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwii lagu aas-aasay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil uu hogaaminayey mid ka mid ah ciidamada ayaa isagu waxa uu sheegay in markoodii hore lagu aas-aasay deegaanka ama degmada lagu magacaabo Badhaadhe, halkaas oo gudoomiye Fanax uu sheegay in ciidamadani sidoo kale kuwo badanba oo hadda ku sugan Kismaayo isaga gacantiisa uu ku abaabulay. Muddadii ay shaqaynayeen ciidamadaasi ayuu sheegay inaysan helin xuquuqdii dowladnimo. Sarkaal uu hadlayey waxa uu sheegay in da-da uu jiro weligiis uusan arkin dowlad iyo sidoo kale meel ay ka shaqaynayso, burburkii dalkana uu la kowsaday, balse dowladda ugu dhoweyd waxa ay tahay in markan uu fursad u helay, sida uu sheegay, in dowladda hadda jirta isaga uu la shaqeeyo. Waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid noqdo. Ujeedka ma ahan, ayuu yiri, in aan helo number iyo sidoo kale lacag, balse waxa uu tilmaamay in muhiim ay u tahay isku haynta soomaalinimada iyo sidoo kale in dhinac walba dowladda federaalk Soomaaliya lagala shaqeeyo. Waxa uu tilmaamay inuu usoo joogay sarkaalkaasi iyadoo Kismaayo ay hareereysan tahay oo Al-Shabaab ay hareereeyeen, dhinacna bad ay ka jirta, dhinacna Shabaab oo aysan jirin meel ay u ciirsadaan, balse waxa uu tilmaamay in iyagu aysan isdilin, isdhibaateyn, balse gacmaha isqabsadeen ciidamada, taas oo keentay, ayuu sheegay, guusha maanta ay gaareen oo ah in dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ugu soo biireen. Ciidamadan oo tiradooda gaarayso ilaa 102 ayaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigay, balse maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe isagu waxa uu beeniyey ciidan walba oo dhankiisa ka soo baxay. Axmed Madoobe waxa uu labadii maalmood wadaba qorshe iyo sidoo kale abaabul ku aadan in guud ahaanba la beeniyo ciidamadan isku soo dhiibay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya.
Afgooye, mahadsaned. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Liiska xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku aadan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo loo gudbiyey saraakiisha maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in xildhibaanadan kasoo jeeda Jubbaland la dhigay liiskooda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loogu talagalay in halkaas lagu qabto xildhibaanada. Xubnaha halkaas la dhigay liiskooda waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaanada kale ee kasoo jeeda Jubbaland ee ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale golaha shacabka. Waxaa wararka ay sheegayaan in liiska xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana loogu talagalay in xildhibaanadan aysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhaqdhaqaaqooda halkaas lagu xanibo haddii ay ka baxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale askar ka tirsan booliiska Soomaaliya uu gacanka hadal uu ku dhex maray xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada ay meelmarinayeen 18 xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka oo ay soo meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa markan ay u muuqataa in cadaadis xooggan la saarayo xildhibaanada kasoo jeeda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, iyadoona cadaadisku uu yahay mid socdaalka laga xanibayo. Horey waxaa arrintan u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sheegay in xubno uu ku jiro Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda Jubbaland liiskooda la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaana halkaas aysan ka dhoofi karin. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa sidoo kale saameyn arrintan ku yeelatay, sida la sheegay, kadib markii khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland uu xilligan gaaray meeshii ugu xumeed. La arki doone cawaaqibka ka dhasha liiskan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ee la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Islamarkaana saraakiisha garoonka lagu wargeliyey in halkaas aysan ka dhoofi karin. Dhibaatada ka dhalata iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yiraahdo. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegnana xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa markan waxa ay gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana suuragal ah in markan dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka ku sugan deegaanka Raaskamboni iyo kuwa Jubbaland ay toos u dagaalami karaan. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in 15 maalmood ay haystaan ciidankaasi ku sugan deegaanka Raaskamboni, oo xilliganba artay muddadu uu Axmed Madoobe qabtay 13 maalmood oo keliya, 2 maalmood ee baxday, waxaana macquul ah in dhinacyadu uu dagaal toos ah u dhex mari karo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirish waa naga intaas. Nabadgelyo.